Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a qoomiyadda Oromada ayaa bilowday argosi aad u weyn iyo barakicin iyo weerar jahooyin aad u ballaadhan ah, iyadoo labada gobol, waa gobolka Daawa iyo gobolka City, labadaba ay ka soconayaan dagaal aad u culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Ciidamada Oromada ayaa jahooyin badan ka galaya dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo wacad ku maray ugu yaraan 16 degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida inay ka dagaalami doonaan. Haddana si hordhac ah ay gobolka Daawa iyo gobolka City xabaddu uga socoto, Oromaduna ay deegaano horleh ay isku ballaadhinayso. Xogaga TPLF ee dalkaasi Etoobiya waa kuwa ku sugan magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray ee hoggaanka u haya Debretsion Gebremichael ayaa bilaabay weerar ay ku qaadaan Addis Ababa, iyagoo sargaal sare oo u hadlay uu sheegay inayna sii fiirsanaynin kala furfurka iyo gebi ahaanba faragelinta lagu haya ciidanka gudaha deegaanka Tigray. Intaa in ka badanna uu soo dhammaaday buu gebi ahaanba dulqaadkii iyo ilaalintii xeerkii ay ku heshiyeen dowladda federaalka iyo xogaga TPLF loo yaqaano. Sidoo kale dowladda Eritrea iyo dowladda Masar ayaa wada ololo weyn oo ka dhan aha dalkaasi Etoobiya, iyagoo caalamka dhammaan u diraya waraaqo ay kaga codsanayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya si garbaduuba dalka looga qabto, iyaguna ay diyaar u yihiin badbaadiyaasha inay garab siinayaan oo ka dhigan jamhadaha dagaalka kula jira Abiy Axmed inay dalalkani si toosa u taageerayaan, dalkana uu Abiy Axmed gebi ahaanba khatar ku yahay jiritaanka dalka Etoobiya. Dhowaan muuqaal soo baxay oo ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Masar oo dhan labaduba ay ka qayb galeen shirka BRICS ayaa lagu sheegay inay labada ra-iisul wasaare ay halkaas isku gacan dhaafeen, muran iyo khilaaf weynna uu dhex maray. Gabaana ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku hanjabay inuuna marnana uuna u naxariisanaynin dowladda Masar, uuna mar kale uu bilaabi karo biyo xidheen hor leh oo gebi ahaanba inta yaree dililiq ah ee Masar gaadha albaabada loo laabi doono. Xaaladda labada dal ayaana marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kale Cadaani Hiirmooge waa afhayeenka ururka ONLF oo Twitterka dood kaga qayb galayay ayaa su-aal weydiiyey dadka dhahaya waa in lasoo saaro shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeysay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa waraysiyo siinayey dad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo sheegta inay yihiin waxgarad iyo aqoon-yahan oo dhahaya shidaalka in la soo saaro ama xadhigga laga jaro oo Etoobiya ay qodo wax dhibaataha kuma jirto. Su-aalaha uu Cadaani weydiiyey dadka ayaa ka mid ahaa su-aalo jawaab loo waayey oo ahaa 8,000 oo qof ayaa ka shaqaysa shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida ee hadda la qoday. 8,000 ee qof, 50 qof ayaa Soomaaliya, 7,950 qofna waa Etoobiyaan. Marka waxa aad ku leedahay iyo waxa aad ka tahay muxuu yahay haddii deegaankaaga laga qodayo 8,000 oo qof oo ajaaniban ay meesha ka shaqayso? Wuxuu yidhi sidoo kale 50 shirkadood ayaa ka shaqeeya meesha degan. Shirkad kasta waxbay u xilsaaran tahay, tu biyahay u xilsaaran tahay, tu shaqaalintay u xilsaaran tahay, 10 nooc bay tu raashinkay keentaa. Shirkad kasta shaqay meesha ka haysataa. Magaalooyin waaweyn baa meesha laga dhex dhistay. Qof Soomaali ah oo maqaayad ku dhexlina ma jiro, waa Etoobiyaan. Marka faa'iidada aad ku qabtay in shidaal lasoo saaro isagoon kow joogin hadday sidaa tahay, waxa kale sugtaa muxuu yahay? Waa su-aal gebi ahaanba dadkii la weydiiyey ay ka jawaabi waayeen. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dhankaa iyo Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli wadda ololaheedii aad SSC inay dowladi ka dhalato. Maalintii labaad ayuu shirku socdaa, waa shirka maamul samaynta SSC ama ka bixidda ku-meel gaadhkii. Dad badan ayaa daaqadda ka baxay oo doonayay inay hor istaag ku sameeyaan gebi ahaanba shirkaasi, laakiin waxaad moodaa hadda inuu dhan u dhacay, guushuna ay raacday wafdigii dowladda federaalka iyo taageerayaashoodii uu ka mid ahaa Firdhiyo oo ah madaxweynihii ku-meel gaadhka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa akhyaaray. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya. Gooni ow, soo dhawow. Waan usoo laaban doonaa magaalada Laascaanood Iyo xaalku hadda sida uu yahay iyo maalintii labaad shirka galay iyo halka la kala marayo. Laakiin waxaan tegaynaa deegaanka Soomaalida. Sidaad ogsoon tahay, maalmihii ugu dambeeyey, Gooniow, Oromadu dhadhaaqyo ciidan bay waday, weerar bay soo qaaday. Mooyaale weerar bay ku qaaday, Hudheed weerar bay ku qaaday, Pigi oo ahaa degmo ku taalla gobolka City weerar bay ku qaaday. Saddexdaba isku waqtibu dagaalku bilowday. Inkastoo maleeshiyada dowlad deegaanku si weyn iskaga caabiyeen, haddana dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Oromadu waxay sheegtay in ay dhul ay leedahay ku dagaalamayso, laakiin dee sidaan ogsoonahay dhulkan waa dhul Soomaaliyeed oo waa degmooyin Soomaaliyeed, xildhibaanadooda Jigjigay joogaan. Haddana in Mooyaale iyo Hudheed iyo Pigi oo ah dhammaantood dhul Soomaaliyeed oo gobollada City iyo Daawo kale ah, waxay ka turjumaysaa ajandaha Oromada ee ahaa doorashada intaan la gaarin in 16 deegaan oo deegaanka Soomaalida in laga qaxo. Marka Gooniga, qorshaha Oromadu markaad dhinac walba ka fiirsay, xukunkii dalkana way hayaan, dagaalkana wuu sii kordhayaa. Hadda dhinacyadoo maleeshiyaad badan baa la daabulaya. Marsay kula muuqataa?
Sidoo mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya qorshaha wax badan ay ka og tahay. Waxaana la yidhahdaa dee ushiisa laga arka, ishiisa laga arka, ushiisa lagu tumaa. Soomaalida waxaan u malaynaya in ayaga laga arkay, sababtoo oo Soomaalida duulaan ma aha, dhulkooda iska joogaan, cidna kuma gardaroodaan. De marka waxaa waaye Oromada in ayada la weeraro, ay gubato, ay weerartaa la rabay. Taasay macnaha malaha rabeen, sababtoo ah dhulkii ay soo weerarayaan, cid jac ka dhehaysa male. Dadkii deegaanka oo maleeshiya xaafadeed ah ayaa iska celinaya. Ma jirto dowlad deegaan kale, ma jirto Cagjar, ma jiro ciidamo kale. Qorshooyin waxaa socda la yaab leh oo Soomaalida lagu gumaadayo. Saddex deegaan oo kala duwan oo dhulka dowlad deegaan ka tirsan ayay weerarayaan. Waana run, waxay ku hanjabeenba inay 16 degmo qaadan doonaan. Marka deegaanadii oo maxaa la Canfartu ay qaadato kale, siday u qaadatay hadda qof la hadla male. Saddex degmo ay qaateen, cid ka daba hadasha male. Tii oo kale doonayaan ayagana nimanka inay qaataan. Xilli Canfarta noo saamaysa oo 4 milyan ah hadday qaadatay, maxaa la yidhahdaa, saddex degmo muhiim ah oo Candhuufay, Cadeytay, Garbiciisa ay la wareegeen, annaga maxaa noo diiday inaan wax la wareegno oo shibnaga la yihahda hadhow? Marka Soomaalida waa ishansan yihiin, waa la arkay qaabka u dagaalamayaanna. Waxa waaye waa qaab oo xaafadeed iyo dad family ah iyo dad qabiil ah ayaa dagaalamaya, laakiin Liyu Bolisna ma joogo, Maleeshiyana ma joogto, ciidamo kaloo degaana ma joogaan. Dhibaatada jirtana waa taas. Oromadana waa iska soo weerar tegaysaa. Dhibaato badan waa la gaarsiiyey ayaga, dhibaato badan daday gaarsiiyeen. Marka waxaa loo baahan Soomaalida inay midowdo. Soomaalida meel walbay joogaan ma midaysna. Meel walba ay joogaan, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, meel kastay joogaan ama dowlad degaan ha joogaane, ma midaysna Soomaalida. Marka midnimo la-aantaas iyo tafaraaruqaas iyo isaagrashadaas waa midda hadda ceelashooda shidaalkooda lagu boobayo oo aysan waxba ka dhehin. Marka tanna waa midii oo kale, in dhulkooda la boobo, laga soo barakiciyo, wax la yaab lama noqonayso shidow. Sida aan ujeedo, dagaalkana wuu sii socon doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Kheere. Kolba wuxuu kasoo kordha dagaalka Oromada ay ku qaaday dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad deegaanka, halkan ayaad si weyn uga daawan doontaan. Khasaare ayaana isa soo taraya, dhimasho iyo dhaawacba way jiraan labada dhinac ah. Dhanka iyo haddaan aadno gobolka Tigray, xogaga awoodda badan ee Debretsion uu hogaamiyey waa TPLF, qaybta ee dowladda dagaalka kula jirta. Sargaal u hadlay ayaa sheegay in la qaadayo weerar, laguna wargeliyey taliskooda ama madaxdooduna ay u sheegeen inay ciidanka diyaariyaan, wayna diyaariyeen ciidamo badan oo Tigray ah, amar sugayaal yihiin oo ay aadi doonaan. Wuxuu yidhi horey Canfarta ayaan ugu soconay, laakiin maanta wuxuu yidhi Addis Ababa ayuu targetku noqon doonaa buu yidhi. Waxayna ku cad inay gebi ahaanba TPLF iyo dowladdu ayna dagaal lagama maarmaan ay noqon doonto, inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu wafdiyo badan diray, uu lahaa Tigrayga halala hadlayana dagaal soo qaadan, dagaal anaguma soconne. Haddana waxaad moodaa Abiy Axmed khayaanadiisa in lala fahmay oo ah inuu uu doonayey inuu si gaadmaha halkaasi ku galo, ciidamada Tigrayna kala furfuro, laakiin kuwii Tigrayga aan la kala furfurin ayaa hadda dagaalka la gelinaya. Balgooni iyadana ayaan weydiinayaa. Gooniow, sargaal Tigray oo warbaahinta maanta wuxuu yidhi waxaa naloo sheegay inaan isdiyaarino, Abina waa kii yidhi yaa nala soo weerar, anagu weerar ma niine. Say kula muuqataa?
Horta Tigrayga waa weerartamaya, sababta dhulka hadda waxay ogyihiin ciidamo Tigray in la tababaray oo gobolka Canfarta diyaar ku yihiin, hal saacad kastana ay weerari karaan nimanka la yihahdo Tigray. Ha, TPLF way ogyihiin. Marka maadaama ay ogyihiin, waxay rabaan inay kasii hortagaan oo ay fursad aysan siinin la dagaalamaan. Waana arrin saxa oo markaa ciidanka markuu ogyahay ciidan inuu kusoo socdo, inuu hoos dhigto oo difaac iska galo waxba ma keenayso. Wax hadda Soomaaliya koonfurta ka socda oo Shabaab iyo ciidamada dowladda udhexeeya, oo mar walba ciidamada dowladda intay saldhig samaystaan halkooda lagu soo weeraray, laakiin haddaad adigu weerar tahay waa laga carara. TPLF marka waxay qorsheynaysaa inay weerar ayagu qaadaan oo meel walba lagu sheegay ciidankaas ay tagaan, ay dhulka qabsadaan ayaa maskaxdooda ku jirto. Marka heegan la geliye, isdiyaarina la dhahay iyo waxaasoo dhan ba Waa arrin sax ah, sababta waxay tahay Abiy Axmed haddii shib loo dhaho wuu salbalaarsana, ciidamo kale tababara, xaaladda soo gurgurana. Hadda ciidanka oo ku diyaariya meeshaas waxaa leeyahay 10,000 way gaarayaan. Marka in hadda ay iska gaaraan oo TPLF oo ay dagaal toos la galaan ayay ku qasban yihiin, waana lasoo afjari doonaa si aan aaminsanahay. Ciidamada ee TPLF testa aad ay u tiro badan yihiin, waa niman tacticadooda shaxdooda ay aad u culus tahay. Marka Oromo iyo TPLF yar meel niman la yiraha Tigray meel yar lagu aruuriyey, ilama ahayn inay ka hortegi karaan ee TPLF ti weyneed oo saraakiishooda iyo hubkooda iyo ciidankooda wadato. Waana aaminsanahay in laga adkaan doono Abiy Axmed iyo Oromadiisa. Si walba ay noqotona ishaan ku hayn doona shido.
Waa mahadsantahay, Gonow. Isla halkan aan joognaa, Eritrea Masar waxay leeyihiin dalka Etoobiya hala badbaadiyo, korneylku saaxadu ka dhacay, dalka dagaal buu geliyay, khatar baa lagu jiraa, inaan badbaadinaan Etoobiya noon taageera jabhadaha dowladaha Maraykanka ay ka codsanayaan baa la yidhi inay farageliyaan dalka Etoobiya. Waka.
Horta waa qasab in maxaa la yidhahdaa dowladaha Eritrea Etoobiya dagaala kala dhexeeyo, Etoobiya dagaala kala dhexeeyo Eritrea iyo Masar, inay iskaashadaan oo ciidamo ay mucaaradka hubeeyaan oo isbedelo yimaado oo xaalad deg deg ay noqoto oo isbedelo kale ay yimaadaan, waa dhici kartaa, waa qasab. Sababta waxay tahay badda cas ay u socdaan nimankan webigii laga xiray oo biyo xirana la sameeyey, kuwaana badooda casa la socda in lala wareegaa la raba. Marka sababtaas ayay noqonaysaa in labada dowlad isku kaashadaan, isbedel ay keenaan, weerar ay ku qaadaan Abiy Axmed iyo maamulkiisana in loo tashto. Meel walba looga tashanaya way jirtaa, meel walba oo la joogo wadamada dariska la ah waxay ka tashanayaan Abiy Axmed si la yeeli lahaa, hadday Suudaan ahaan leed, Masar ahaan leed, hadday ahaan leed Eritrea, hadday ahaan leed nimankaa la yihahdo Jabuuti, qolo kasta. Soomaalida, madaxweynaha Somalia hadda 8 maalmood oo ka maqan yahay Soomaaliya oo isagoo dalka dibadiisa ku maqan, intaas shirar ku maqan yahay, isbedelo waaweynaa jira. Ma inay Etoobiya xataa gobol Gado ciidamo soo gelisaa la sheegay oo dhadhaaqyo ay sameynaysa. Marka Etoobiya waxaa loo baahan yahay cid walba meesheeda inay ka diyaar garowdo, meeshii Etoobiya lagu arkana kabaha loo saaro oo kabaha cagta gacanta loo saaro. Taas ay noqonaysaa. Marka Masar iyo Eritrea inay iskaashadaan, Etoobiya isku bahaystaan, dhowrjibin ku sameyn, waa arrin fiican oo wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan tagaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida wuxuu wajahayaa khatar weyn oo gebi ahaanba jiritaankiisa ahaa oo dhinac walbaba haato. Markii laga yimaado dagaalada xuduudaha kaga socda, haddana siyaasad ahaan arrimaha gudaha ayuu khatar weyn u wajahaya deegaanka Soomaalidu. Afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge, oo X-ka ama Twitterka loo yaqaano dood cilmiyeed kaga qayb galayay, ayaa wuxuu yidhi: waayadii ugu dambeeyey waxaan daawanaynay dad warbaahinta la hadlaya oo dadka deegaanka Soomaalida sheeganaya inay waxgarad yihiin ama dad siyaasad hore ugu soo jiray ay yihiin, sida Doctor Xaalxaali oo kaleetaa ka mid ah, oo dhahaya shidaalka ha la soo saaro, in la soo saaro ayaan taageersannahay, khayraadkiisa laga wada faa'iidaysto. Laakiin Caddaani wuxuu yidhi, su-aal wuxuu weydiiyey ahaa: 8,000 oo qof baa ka shaqaysa wir shidaalka, 8,000 ee qof 50 qof ayaa Soomaali ah, 7,950 qof waa Etoobiyaan iyo ajaanib kale. 50 shirkadood baa jooga bir oo shirkad kasta ta biyaha keenta, ta raashinka, ee ta shaqaalaha, tu walba waxbay, ta dawada, intaasoo yaa jooga bir kala duwan. Waa 50 shir, hal shirkadoo Soomaaliya kuma jirto. Shaqaalaha 50 bay qof, dadka 50 qof bay Soomaalidu leedahay. Meesha 7,000 iyo 7,000 iyo maaragtay 950 qofna ay ajaanib yihiin. Marka adiga khayraadka iskale haddaad saa ka tahay, faa'iidada aad ku qabtay in shidaalka lasoo saaro oo lagu taageero, oo hadda shacabka deegaanka waxaa laleeyahay waa inaad taageertaan shidaalka, oo dadku isku soo baxyo sameeyaan, ay leeyahay khayraadkana waa in lasoo saaro, ma aqbalan in cid kale mar damba ay jamaadi hor istaagto. Marka barnaamijkaas ku leeyahay.
Walaa arrin halisteeda le waaye, sababtoo dowlad deegaanka inaysan qorshe lahayn oo wax aan la siin doonin oo isbeddelka socdo aysan shaqo ku lahayn, shidaalka lasoo saarayo Etoobiya ula sameyn yihiin, wax walbaa la sheegay. Lacag jar naftigiisa marka la doorto wuu ogaayo, waxau yidhi khayraadka dowlad deegaanka cid gooni u leh ama cid gooni u sheegan karta ma jirto, mashaariic laga heshiiye oo go-aan loogu laga soo saarana maba jirto yidhahda. Marka taas waxay muujinaya in si walbay ahaataba dowlad deegaanka shidaalkeeda la iska qaato, cidna aysan ka hadlin, xaaladuna iska sii socoto. 8,000 aa sheegaysaay, boqolaal kun hadday ka shaqeysana Soomaali looma ogolo, 50-ka qof oo lagu darayna waa lagu suugeyna mogiye, wax saxa ma aha. Marka anisa aan aaminsanahay dowlad deegaanka shidaalkeedana waa la qaadanayaa, badihii Soomaaliyana waa loo socdaa. Meel kasta waxaa Soomaalida ku dulman tahay, Soomaali isku xiran oo isdifaacaysa oo go-aan leh oo hadli karto oo wax iska dhicinaysana ma joogto. Dowlad deegaanka dadka hadlayo qaarkood intooda badan way ka maqan yihiin, dad dowlad deegaanka jooga maaha. Dowlad deegaanka ciddii hadasho isla markaasaa loo soo galaya, Amxaara la baxaysa iyo Etoobiyaan. Marka saan ani aaminsanahay, Soomaalida culeys weynaa saaran, dhibaato oo shidaalkoodina la qaadanayo, waxna aan laga qaban karin ayaa ku socota. Weliba waxaa lagu dara weerar oo hadda dagaala socda, 20 nin ka badana la dilo oo Soomaali ah, waxaana dishay Oromo. Marka meel kastaba Soomaalida culeysa ka saaran, ilaa Soomaalidu ay talo iyo tawfiiq la imaado oo ay go-aano la imaado oo ay mustaqbalkooda iyo dhibaatada haysato ay ka fikiraan, Soomaalidu waxaa waaye saan ku soconaysaa. Marka ana waxaa leeyahay Soomaalida hurdada ka kacaano, Go-aan ha gaaraano, shirar ha samaystaano, odayaashana wadoonada ha hadlaano, arrintan buuq ha lagu furo, jaraa'idiyada adduunka ha lagu qoro, wargeysyada hala geeyo, hala gaarsiiyo, isbeddel ha imaan karo. Marka saxaafadii meel kasta lagu daadiyo in dhibaato ku jiraan oo shidaalkooda waxooda la dhacayo, cid aan ka hadlaysana aysan jirin, sababtoo ah 8000 oo qofood shaqaynayso, 50 qofaa lagaa siiyey, waa dhimasho. 50 qof xataa inay dhahaan ma rabna annaga, waxaan idinka iska qaata, awalba idinka haysteen, inay yidhahdaan ay heshido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheyr. Haddaan dhanka iyo Soomaaliya aadno, xogo ka soo baxaya gobolka Gedo ayaa sheegaya inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo halkaasi geynayso, kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa ka soconaya dalkaasi Masar. Xogahaasi ayaa soo baxaya. Jubbalandna dharaaqyo ciidan ayaa iyaduna deegaanadaasi ka bilowday. Sidoo kale magaalada Laascaanood weli maalintii labaad ayuu ka soconayaa shirka dhamaystirka SSC. Bal saaxiibka Gooni ayaan weydiinay. Gooni, gobolka Gedo xaaladiisu waase iyo Laascaanoodba?
Walaa horta gobolka Gedo waxaa la sheegay in maalinta shalay hadda ciidamo la geeyey, diyaarada lagu geeyey magaalada Beled Xaawo.
Oo dowladdaa geysay.
Oo dowladda ay geysay. Kuwo kalena in maantii berri ay tegi doonaan la sheegay. Waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in bisha sideedaad ee hadda bilaabanayso in loo sameyn doono maamul dhanka iyo maxaa la yidhahdaa gobolka Gedo, ciidamada dowladdana ay isku fidin doonaan.
Jubbaland maamul loo sameey.
Jubbaland maamul loo sameyn doono oo maxaa la yidhahdaa halkaas laga dhisi doono. Marka isbedelaha socdo, Axmedoobena waa la socda arrintan. Etoobiya xiriir lasoo sameysoo tiri annagaa ku taageerayno, haddaad diyaar tahay oo inaad dowladda la fashiliya rabto, waan kaa taageerina saanad military iyo dhan walbaba. Marka waxaa umalaysaa Axmedoobe hadda inuu Etoobiya mar kale salka la geli doono, maadaama Etoobiya iyo Somalia hadda isku dhaceen oo xaaladdu ay jahwareer noqotay. Xasan Sheekhna oo diiday shirkii webiga Abay lagu xirayay inuu marka qaadkii loo soo fidiyey inuu tago inuu diiday, oo Etoobiya hadda xaaladdu ay adag tahay. MUgina oo macnaha dib u bilaabay ninka la yihahdo Abiy Axmed, waxay u eg tahay in gobolka Gadana ay raad ku yeelan doonaan oo isbedelo socdo oo Axmedoobe iyo dowladda maxaa la Etoobiya iskaashan doonaan, kadibna halkaas dowladda iyo Axmedoobe dagaal udhexeeya oo ka bilaaban doono. Marka xaalku ma sahlano, ciidamada dowladda waa kusii guraysaa, maamulna waa soo socdaa sida la sheegaya, Shido.
Dhanka Laascaanoodna?
Laascaanoodna waxaa leeyahay waa ayadan maalintii labaad shirka socdaa, isfaham guud ayaa dhacay, ma jirto isqabqabsigii hadda inta badan oo soo dhamaaday. Hal nin oo la yidhaha Cabdirisaaq Khaliif ayaa diidan xoogaa arrintan, asagana kolba waa la qancin doonaa saacada soo socda. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ogolaa shirka, laakiin inkastoosan ka hadlin oosan tegin, asagana waxaa la rajeynaya maalmaha soo socda in shirka uu kasoo qayb galo oo isbedelo ay yimaadaan. SSC marka maamulkeedu waa dhamaystirmay, wixii la isku haystay inta badan waa laga gudbay. Haddana wax khilaafaada oo weyn ma jiraan oo dhanka Laascaanood ka jiro. Somalilandna soo qaylinayso dhehaysa weeraraa soo nahay, ma suuragelayso in SSC maamul noqoto oo Sanaag lagu darsado, Maakhir lagu qaato, macquul ma ahayn. Marka waa inaan dagaalana. Marka xaalad isdiidan xagga xuduudka dhaqay badana ka jiro, Cadmadooba gaaray dhanka iyo Qorlugud iyo duleedkeedii Buuhoodle, saanad military Somaliland keentay. Musharaxiinta SSC qaato mid kamidna wuxuu yidhahday Ceerigaaba gacantan soo gelin haddaa madaxweyne noqdo oo lay doorto. Marka xaalku ma sahlano. SSC maamul way noqotay, arrinteeda waa madax banaan tahay. Dhibaatadii iyo buuqii faraha badnaa ee hadda baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay ka socdana way soo dhamaatay. Dee SSC maadaama maamul ay noqotay, hadda kadib mashaariicdeeda iyo go-aanadeedana waa hirgalayaan. Wixii markaasi ay dastuurka iyo waxay qoratay iyo doorashaduna waa soo dhowdahay, oo muddo 3 isbuuc kadib madaxweyne cusub ay yeelan doontaa, ama Firdhiha soo noqdo ama mid kale hala magacaabo, laakiin madaxweyne cusub ay yeelan doontaa Agost 5-teeda haddii ilaa yihahdo doorasho rasmi SSC ka dhici doonta. Marka isbeddelkaas socdo.
Gooni, waxaa tiri Cabdirasaaq Khaliifi waxaa diidan iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, maxay diidan yihin? Ilaa doorasho ma socoto, waa aan kumeel gaadhkii ka baxno, maxaa loo dagaalamaya haddaan la rabinba in dowladda noqoto?
Micnaha gobolka Sanaaga laisku haystaa, Maakhir State ma wada dhamo, waa in la wada keenaa ama la iska wada daaya leeyihin. Maakhir State in la wada keeno, sababto dadku waxay leeyihiin labada ninba dani dhankiisa ka socdaan, mana ogolo in la isku daro Maakhir iyo nimanka la SSC.
Maakhir marka waa inay Puntland ahaatay leeyihin laba
Waa inay Puntland ahaato, saasay aaminsan yihiin. Marka Puntland keliyana ma ahaanaysa, Somaliland dhinacay ka haysataa oo magaalada Ceerigaabo dadka laga soo saara halkaasay degan yihiin. Baran ciidamaha jooga oo iyagana maxaa la yidhaha tiro badan oo meelo kale kala socdo. Xaalku marka ma sahlan reer Maakhir in lagu soo daro maxaa la yidhaha SSC Khaatumo 627 ergaa ka imaaday. Marka lama celin karo oo salaadiin iyo nabadoono iyo guddoomiyihii hore ee maxaa la yidhahda maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa isaguna soo gaara oo hormuud u ah, isagaa wato ergooyinkan. Marka isbeddelka oo dhici doonaa, Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamacna iyagaa ka maqana, labadooda in lagu soo daro oo shirka maalmaha soo socda lagu soo dari doono ayay u badan tahay. Isbedel weyn oo soo socda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa imaan doona magaalada Laascaanood oo shirkan soo xiri doona sida la sheegay. Marka xaalku isbeddelaa muuqdo ee sidoo meesha ku dambeyn oo arki doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waa mahadsantay. Barnaamijkii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gabaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.